Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waa Salaasa, 10-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo la sheegay in ay ka noqonayso saamigii ay ku lahayd dekedda Berbera iyo dekado kale oo ay maalgelinayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, kaasi oo uu maalgeliyey Midowda Yurub. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga uu qabsoomayo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye iyo guddida qabanqaabada oo uu magacaabay. Sidoo kale wararka caalamka ee daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Shiinaha oo markii ugu horreysay booqday magaalada Wuhan ee uu aafeeyey cudurka coronavirus, iyo wararkii ugu dambeeyey ee cudurkaasi oo caalamku weli u maara la'yahay. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay ka noqotay saami dhan 19% oo ay ku lahayd dekedda Berbera ee Somaliland, waxayna si buuxda u hakiyeen maalgelinta mashruucaasi, sida uu baahiyey wargeyska The Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Itoobiya waxa ay saamigan ka heshay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Somaliland, iyada oo ku bedelatay horumarinta jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ah albaabka ganacsi ee isku xidha labada dhinac, sida dhowr jeer oo hore ay sheegeen mas-uuliyiinta Somaliland. Itoobiya waxa ay haatan qorshaheeda u wareejisay dekedaha Suudaan, iyada oo la gashay heshiis ku saabsan horumarinta dekedda Suudaan dowladda dalkaasi. Heshiiska waxaa ka mid ah in shirkadda adeegyada maraakiibta iyo adeega saadka ee Itoobiya ay noqon doonto hay-ad loo igmaday in ay horumariso xarunta dekedda ee Suudaan. Dowladda Itoobiya waxa ay sidoo kale danaynaysaa in ay saami ka hesho dekedda Jabuuti, waxayna labada dal ku heshiiyeen in ay kala beddeshaan saamiyo ku yaala dalalkooda. Waxaa kaloo ay sheegtay inay danaynayso in ay kala shaqayso Kenya iyo Eritrea horumarinta dekedahooda. Wargeyska The Capital oo waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay wasiirka gaadiidka Itoobiya Degmawati. Wargeyska The Capital oo waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges ayaan sheegin cidda rasmiga ah ee uu xogtani ka soo xigtay. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland iyo Itoobiya. Shirkadda DP World ayaa iyaduna saami 51% ku leh dekedda weyn ee magaalada Berbera, halka xukuumadda Somaliland ay leedahay 30%, iyada oo heshiiskaasi la wada galay uu soconayay muddo dhan 30 sanno. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in dhowaan magaalada Hargeysa ay yimaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, iyada oo uu la kulmay madaxda dowladda Somaliland, balse ma jirin wax war ah oo xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay socdaalka mas-uuliyiintaasi, walow ka hor intii aanu Hargeysa imanin wafdiga Itoobiya uu madaxweynaha Somaliland uu ku gacan saydhay socdaal la sheegay in uu dabada ka riixayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo Hargeysa ay ku iman lahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray garoonka diyaaradaha degmada Baraawe oo dhowaan dibudhis lagu sameeyey lana casriyeeyey qeybta ay diyaaraduhu kasoo degaan kuna duulaan ee ranweyga loo yaqaano. Sidoo kale waxaa munaasabadda xadhigka jarka goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Berlanga. Ammaanka ayaa sidoo kalena aada loo adkeeyey, iyadoona ay magaalada isku gadaameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Garoonka Baraawe oo muddo burbursanaa ayaa waxaa gacan weyn ka geystay dibudhiskiisa iyo dayactirka lagu sameeyeyba ururka Midowda Yurub oo taageera Soomaaliya. Magaalada Baraawe ayaa muddo badan waxa ay ku jirtay gacanta ururka Al-Shabaab, balse sanadihii dambe waxaa gacanta ku hayay magaaladaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Markana Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa magacaabay guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi, kaasi oo qabsoomi doona bisha Juun ee sanadkan 2020-ka. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaana warbaahinta u akhriyey 14 xubnood oo Madaxweyne Biixi u magacaabay qabanqaabada shirkaasi.
Waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddida qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ah mid si weyn loogu dheg taagayo, iyadoo oo rag badan oo ka tirsan xisbigaasi ay si weyn u danaynayaan in ay qabtaan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaana ragga horeyba u shaaciyey damacooda ka mid ah Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Weli waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, wararka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu iscasilaadii ka aqbalay Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubintii xisbiga UCID ku matalayay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, kadib markii uu qoraal uu soo saaray guddoomiyaha xisbigaasi uu sheegay in dib uu soo celiyey Xasan Yuusuf Ducaale oo isagu horay isku casilay. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa qoraalkaasi ku sheegay in aanu Madaxweyne Biixi ka aqbalin iscasilaadii uu horay ugu dhawaaqay Master Xasan. Warqad uu ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay Madaxweyne Biixi in xisbiga UCID ay soo magacowdaan xubinta cusub ee ku mateli doonta guddida doorashooyinka Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Dowladda Turkiga ayaa rajeynaysaa in ay heshiis cusub oo lagula tacaalayo qaxoontiga la gasho Midowda Yurub ka hor kulan madaxeedka soo socda ee ururka Midowda Yurub. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu. Haddii aan heshiis gaadhno ka hor 26-ka Maarj, markaas oo uu dhacayo kulan madaxeedka hogaamiyaasha Midowda Yurub, arrintan waxa ay qayb ka noqon doontaa ajendaha kulanka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkigu. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa hadlayay kadib maalin markii madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan uu wadahadallo kula yeeshay magaalada Brussels madaxweynaha Midowda Yurub. Go'aanka ay dowladda Turkigu dhammaadkii bishii February ay xuduudda ugu furtay qaxoontiga doonaya in ay gaadhaan Yurub ayaa khilaaf ka dhex abuuray iyaga iyo Midowda Yurub iyo dalka ay jaarka yihiin ee Griiga. Haddii ay noqoto in aan waddo cusub isku raacno Midowda Yurub, waxa aan ka filaynaa inay daacad noqdaan. Ma ahan keliya inaan hayno qaxoontiga annaga oo ku bedelanayna lacag, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlüt. Turkiga ayaa sanadkii 2016-kii oggolaaday inay qaxoontiga ka hor istaagaan in ay u gudbaan Yurub, iyaga oo ku bedelanaya $6 bilyan iyo wadahadallo lagu abuurayo xidhiidh dhow. Hase ahaatee Turkigu waxa uu sheegay in aanay wada helin lacagtii loogu ballan qaaday iyo heshiisyadii kale ee ay la galeen Midowda Yurub. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta markii ugu horreysay tegay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei, oo ah halkii uu ka soo bilowmay caabuqa dilaaga ah ee coronavirus dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2019-ka.
Waxa uu halkaasi kula kulmay shaqaalaha caafimaadka iyo saraakiisha sare ee qaybta ka ah la tacaalidda fayraskan. Dhanka kalena, gobolka Hubei oo ay Wuhan ka tirsan tahay ayaa bilaabay adeegsiga nambar gaar ah oo loogu talagalay in uu fududeeyo sidii shaqooyinka dib loogu soo noqon lahaa. Bayaan lasoo dhigay shabakadda rasmiga ah ee dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in fariintan oo loo isticmaali doono telefoonada gacanta, sidoo kalena kaalin ay ka qaadan doonto dabagalka ku aadan isku socodka shacabka ee gobolka dhexdiisa. Booqashada madaxweynaha Shiinuhu uu ku tegay magaalada Wuhan ayaa sare u qaaday dhaqaalaha suuqyada Shiinaha maanta, taasi oo ka dhigan in ay tahay tallaabo wanaagsan, rajana ku beertay ganacsiga dalkaasi. Isla wararka koronaha ayaa aynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in laga baadho caabuqa corona ama la karantiilo, isaga oo sheegay inuu caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, kadib markii uu si lama filaan ah ula kulmay qof aan laga warqabin inuu qabay caabuqa koronaha. Shan siyaasi oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada haya ee dalka Maraykanka oo madaxweynaha kala qayb galay shirkaasi dhacay bishii lasoo dhaafay ayaa si iskooda isku karantiilay, maadaama ay gacmaha ku salaameen qof laga helay cudurka coronavirus. Siyaasiyiintan oo xubno ka ah aqalka wakiilada ee Maraykanka, sidoo kalena uu ku jiro senatarka gobolka Texas Ted Cruz, ayaa doonaya inay xaqiijiyaan in caabuqu uu ku dhacay iyo in kale. Haweeney kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa iyaduna iskarantiishay kadib markii ay la kulantay qofkaba caabuqa coronavirus. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ilaa hadda laga soo tabiyey in ka badan 700 oo kiisas corona ah, halka 26 ruuxna ay ilaa hadda u geeriyoodeen cudurkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaa ku eg wararkii caalamka iyo deegaanada Soomaalida oo idila socodsiinayey anigoo magacaygu yahay Khaalid Fodhaadhi. Tan iyo wararka kan xiga waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.